Waxaa magaalada Hargeysa si rasmi uga furmay shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo Solja, kaas oo ay ergooyinka ururka ku doortaan xubnaha hogaanka sare ee ururka hagi doona 3da sannadood ee soo socda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ergooyinka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ugu baaqay in ay xulaan islamarkaasina ay doortaan hogaan fiican oo hagi doona 3da sano ee soo socda ururka.
Saxaafaddu waxay mar walba dhinac taagneed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka nooc kastuu yahay iyo xil kastuu soo qabtay iyo xaquuq kastuu dalka ku leeyahay, mar walba mudnaanta waxaa iska leh dalka iyo dowladnimada. Saxaafi dadnimadiisa iyo dowladnimadiisa ka madax banaan ma jiro. Waxaan aada uga marmar isweydiiyaa markaan arko wariyaasha yidhahdaan waxaan ahay wariye afka Soomaaliga oo dhan wax ku sheega. Ma jiro wariye qarannimadiisa ka baxsan. Qarankaaga haddaad suuqa tihiin cid cadowgaaga ama aada isku diin iyo afka tihiin, waxaad mar walba la jiraysaa waa qarannimada. Ma aha inaad qaranka hoos uga dhacdo, mana aha inaad qaranka sare uga kacdo. Saxaafadda waxaan kula dardaarmaya waxaa weeye, dalkeena haddii aynan daaficin sida askariga xuduudda joogu daafacayo aynan qalinkeena ugu daaficin, waxaynu noqonaynaa dad fashilmay oo saaqiriina. Waxaanu burburinaynaa wixii ay Saciid iyo ragga la midka ah usoo indhabeeleen ama u dhinteen. Waxaanu idinka codsanaya, waxa weye idiin sheegayaa, waynu ku xisaabtamaynaa wadaniyadda, dadnimada iyo mihinadda aad haysaan. Solja waxaan usoo jeedinayaa in dib loo eego code of conductkii ama xeer anshaxeedkii saxaafaddu ay lahayd ee Solja haysay.
Qaar ka mid a guddoomiyaashii soo maray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja intii uu jiray ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen maraaxilkii uu ururku soo maray iyo halkii uu ka soo bilaabmay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa khudbadiisii ugu dambeysay uu ka jeediyey wasaaradda warfaafinta, inaan ku tilmaami karo wasiirka labaad ee ay wax uga baxeen wasaaraddaa loo dhiibay iyo guud ahaan warbaahinta uu hoggaamin doono. Muddo kooban waxyaabo badan oo laabtayda runtii aada u salaaxayay in uu ku soo koobay oo uu ka hadlay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan isleeyahay inta karaankaya iyo inta itaalkaya inaan wax kala qaban karayo baahiyahaasi faraha badan ee jira. Hase yeeshee Cali maanta waa wasiirkii afaraad ee inta xeerka saxaafadda Somaliland ee dib u habeynta lagu sameeyey nasiibka u yeeshay isagoo miiska wasiirka saaran inuu maanta wasaaraddii hogaaminayo.
Waxaan soo jeedinaynaa in aynu qarannimada koow ka dhigno, ciidankeeda inaynu ilaalino. Inagu inoo dhimanaya, inagu dhiigga inoo qubaya, qofkaa inoo qubaya kolka aad eedayso ee aad ceebayso ee uu wixii uu dhiiggiisa u huray aad ku ceebayso, dee waxaad noqonaysaa adna ma jiro, carruurtaaday saamaynaysaa, halkaasay kuugu imanaysaa dhibaatadu. Qixidda ka mid baa tahay haddii dhibaato iyo burburu dulkeeda ka yimaado. Muxaafidku halkuu wax ka sugayaa waxa weeye inuu dalkan xukumo, koo dhisan inuu la wareego, mustaqbalka inuu qabto.
Inaynu saxnaano celxishoonno runtiisma haddaynu isa sii ammaano, dee gudalooladeennuna hoos u eegi mayno. Maan dhabtayda faaqido, dhibadqaad la dabagalo, cidlo maan iskula dhaxo, maan idhaada dhabaqdee halkabee ka dhowdahay, labadaan ku taagnahay hadday laafay dheer tahay mid ka dhowma helaya, maan dhalaadka igu yaal dugmadayda kaga baxo. Haddaynaan qaladkeena eegayno, aynaan isa sixi karaynin oo aynu isu qarino, dama qiyaamahaynu saxaynaa, goormaynu saxaynaa?
Mas-uuliyiin kale oo ka socda ururada bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen shirweynaha sideedaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu si rasmiya u furay shirweynaha sideedaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Saxaafaddana maxaa laga rabaa, ama ururkan imika ay suguna? Waa laga rabaa in ururkani uu saxaafadda wuxuu xuquuqdooda ilaaliyo, wixii ay dadka ku xadgudbayaana ka ilaaliyo. Imika nin halkan ka hadlayay wuxuu 80 saxaafi baa la xidhay. Shaqada ku taallaa maaha oran hebel baa la xidhay, hebel baa la xidhay. Waa inaad xaqoodana doonataa, tacadigay geysanayaana ka joojisaa. Labadaas waa inay mar walba wada socdaan. Maaha xafiis advocate oo ah qofkii saxafi.
Ama la xidho ama waayo saxaafaddu waxay jiidhaa ummado dhan, waa isla ognahay. Taas waa qodob. Waxaa kaloo ka mid a sidii aqoonta kor loogu qaadi lahaa, sidii tababaro loogu raadin lahaa, sidii institutionka loo dhisi lahaa, sidii aqoontooda iyo garaadkooda iyo qalabkooda iyo wax walba sare loogu soo qaadi lahaa.
Doorashada hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja oo soo gaadhay ilaa xalay saacado dambe ayaa waxaa markii dambe cod gacantaag ah lagu doortay 15-ka xubnood ee hoggaanka sare ee ururka, kuwaasoo hagi doona ururka 3da sannadood ee soo socda. Waxaana markii dambe halkaasi laga yeedhiyey xubnihii codka gacantaagga ah ee aqlabiyadda ah lagu doortay ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Raxme Cabdilaahi Miigaag, Sagal Beeldeeq Axmed, Farxaan Maxamed Caydiid, Ridwaan Caydiid Ismaaciil, Hoodo Ismaaciil Jaamac, Khadar Haybe Maxamed, Bedri Koosaar Maxamed, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Axmed Khaalid Faarax, Cali Xasan Sugulle, Shaafici Maxamed Ibraahim, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Muna Ibraahim Dakhtar, Maxamed Faarax Bile, Cabdikariim Siciid Saalax.